Nebigu sala Allahu caleyh wasalam bishaaro cadiima ayuu inoo sheegay. Bishaaradaa waxaa cajaa'iba, dadka islaamnimada ku dhashay qaar badan oo kamida kuma baraarugaan iyagoo akhriya xadiidka, laakiin dadka soo islaamaa xadiidka markay arkaan way ooyaan, jidhkoodu uu jidhciyoodaa, isbeddel bay ku keentaa noloshooda. Waxay isku dayaan inay kaga dhabeeyaan talada Nebi Maxamed sal lla ly slam iyo amarkiisa. Nebigu wuxuu inoo sheegay qof walba oo ummatul ijaaba ka mid a inuu jannada gelayo. Qof walbaaba, qof walba, everyone, everyone, ruux walba, ruux walba, ilaa iyo ninka yidhaa anu uma socdo diida mooye. Gabadha diida ama ninka diida yidhaa anigu ma u socdo xagga jannada, dee waa baab. Laakiin nebigu wuxuu sheegay sal ly slam qof walba inuu jannada tegayo. Bal cajiib, qof walba inuu jannada tegayo, wahuwa saadiqu lmasduuq. Waana xadiid saxiixa oo nabigu wuxuu yidhi sala Allahu alay wasalam: kullu ummatii yadkhuluuna aljannata ilaa man abaa. Ummadayda dhammaan waxay gelayaan jannada ilaa iyo qofkii isagu ka santaagay ee diida mooye. Qofkii markaa diida dee falaa yaluumanna ilaa nafsahu. Qiila, waxaa lagu yidhi: yaa rasuula Allah, waman yaaba yaa rasuul Allah? Rasuulka Ilaahayow, waa aya qofka caaqilka ee macquulka ah ee wax isku falaya ee inuu wax garanaya ee diidaya inuu janno tagaa? Waayo ee odhanaya anigu waxaan qaadanayaa opposite side, yani waxaan tegaya anigu naarta, waa aya ninkaas? Waxay yidhaahdaan culimmadu, Abu Shama wuxuu leeyahay su-aasha ay weydiinayaan saxaabadu waa istighraab, waa la yaab. Waxaa aad u la yaab badan inuu qof yidhaha aanu janno tegi maayo. Oo xaggee tegaysaa? Anaa naarta doortay oo naartaan tegaya. See suuragal ku tahay, yidhahdeen rasuulka Ilaahi. Nebigu wuxuu sheegay sala Allahu alay wasalam, dee jannadan tilmaamaya anigu waxaan odhanayaa highwayga iyo jannada dariiqa lagu tagaayo waa kaas, qaabka lagu tagaana waa qaabkaas. Markaa jannada haddaad doonaysa inaad tagto, dee dariiqeedii waa kaas, kii naartuna waa kaas. Qofka idhaa maya, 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 anigu dariiqaa mari maayo, kaa jannada mari maayo. Hee, xaggee doonaysaa? Kaa naartan maraya. Dee igu diiday buu nebigu sal lla slam, waana xaqiiqa, wuu diiday. Imika qof haddaad meel u tilmaanto oo tidhaahdo war hebelow, isagoo luunsan waxaan ku socdaa meeshaasuu ku idhaahdo, ood halkii uu ku socday aad u tilmaanto oo uu cagsiga u dhaqaaqa ka war, ood ku taa war xaggaa ma halkaad u socotay, xaggaa wey, ujeeddadii uu kuu sheegtay miyuu gaadhaya baad maranaysaa? Ma gaadhayo, waayo wuxuu u socdaa meel cagsigu u socda. Wuxuu la mid yahay qof le jannaan doonaya, afcaashi naarta o dhanna la imanaya. Lidaalika nebigu sala Allahu alay wasalam hadalkaa uu sheegay waa hadal xeelo dheer runtii oo cajaa'iba. Waxaan la yaabay oon aad iyo aad ula yaabay, Ibn Qayim baa wuxuu yidhi jannada dariiqeedu Ilaahay waa dhib yareeyey subxaanahu wa tacaala. Ilaahay dadkana lama rabo, naar lama rabo, walaa yardaa licibaadihi alkufr, Ilahay subxana wa tacaala. Laakiin dadka badankeedii baa dooranaya naarta, ayaa naarta dooranaya. Lidaalika walaalayaal, farqiga inoo dhexeeya innagii salafkii waxa weeyaan, salafkii way qorshayn jireen nolosha, waxay qorshayn jireen siday janno ku tegi lahayn, naarna uga tegi lahayn, iyaga oo qorshaynaya oo qorshaha ku jira oo dadaalkaa ku jira oo fikirkaa ku jira oo taa u nool bay dhiman jireen. Laakiin inagu qofku wuxuu soconaya horta aad gabowdid, sariir aad ku soo ururtid, markaad wakti hesho baad shaqaysan doontaa buu soconaya. Yaciduhum wa yumanihim, shaydaanku waa lugoynaya dadka, si fiican buu lugoynaya. Waana amar Ilaahay qofka inuu naar iska badbaadiyo. Quu anfusakum, ya ayuha aladiina aamanuu quu anfusakum ahliikum naaran laa yastawi asxaabu nnaari wa asxaabu aljanna, asxaabu aljannati humul faa'izuun. Soo cajiib maaha runtii qofku dhakhtarka yar ee miskiinka oo dawada uu u qoray inuu ku xanuunsanayo inuuna ku xanuunsanayn aan garanaynin, inuu ku caafimaadayo inuu ku caafimaadayo aan garanaynin, inaanu goynaynin oo dhakhtarka amarkiisa toos u qaadanayo. Xataa dhakhtarku hadduu qaldamay uu dawo qaldan u qoro uu qaadanaya. War Nabi Maxamed sala Allahu alay wasalam oo aynu hubno meesha inoo tilmaamaya inuu janno yahay in la diidaa ma dawba? May daw maaha. Masale labaad wuxuu leeyahay Imaam Alghazali raxmatullahi calayhi, waxaa la yaab leh kownkan Ilaahay baa abuurtay buu leeyahay, qaab buuna u design gareeyey oo Ilaahay subxaana watacaala uu sameeyey. Waxa lagu farxayo iyo waxa lagu raaxaysanayo jidhkana isagaa abuuray, insaankana isagaa abuuray. Marka wax walba oo lagu raaxaysan lahaa oo duma'niino keeni lahaa oo xasilooni keeni lahaa oo keeni lahaa raaxo keeni lahaa, wuxuu ku xidhay hadalkiisa iyo kitaabkiisa ku xidhay iyo diintuu ku xidhay. Qofku marka wuxuu raadinayaa raaxo, muxuu ka raadinayaa xoolo, wuxuu ka raadinayaa wax kale oo dhan, mansib, magac, wax kale oo bini aadam buu ka raadinaya. Waxaa cajaa'iba wuxuu leeyahay Ibn Qayim, bal wakaase xoola ururi oo farax ka hel Oo raaxayso, raaxaysan maysid, waad gubanaysa. Bal boqor noqo oo raaxayso, noqon maysid, waad gubanaysa. Bal madaxtinimo gaadh oo intaad kitaabka iyo sunnaha ka tagto, waad gubanaysa. Wax walba oo kale nafta dawo uma aha. Lidaalika raaxat addunya waalaakhira waxay ku jirtaa waxa weeyaan waa Nebi Maxamed amarkiisa oo la raaco. Lidaalika baa Ibnu Taymiya ayaa wuxuu, raximahullah raxmatan waasica, jannada aakhire la gelayo dadka geli doonaa waxay gelayaan janno ka horreysa adduunyada, jannatu dunya bay gelayaan. Jannada adduunyada qofka aan gelin ta aakhire uguma gudbayo. Oo waa maxay? Waa qofkoo diinta ku raaxaysta wey, oo tranquility iyo tuma'niina iyo raaxo kaa dareemo wey. Suurtagal maaha markaa qofku isaga oo aan jannada adduunyada gelin. Jannada adduunyada waa maxay? Jannada adduunyada waxa weeyaan waa tuu sheegayay Axmed ibn Xambal. Axmed ibn Xambal baa wuxuu yidhi: raaxo ka badan oo insaan uu raaxaysan karaayo ma jiro, oo qofku uu macaansan karaayo ma jiro, raaxo ka badan salaadda markuu Ilahay hortaagan yahay. Wuxuu yidhi mathalan wiil yaroo dhallinyaro ah, gabadh yar uu aad u doonayo, aad u jecel yahay, haddii loo guuriyo, aragtida koobada is arkaan waxa iyo faraxtida iyo enjoymentka uu dareemayo waxaa ka badan oo ka macaan in badan salaada markuu akhriyayo Faatixada oo alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin uu Ilaahayna uu jawaabayo, alraxmaan Alraxiim Ilaahayna uu jawaabayo, maaliki yowmi ddiin Ilaahayna uu jawaabayo. Taasaa ka raaxo badan, laakiin waa Ilaahay qofku dhadhansiiye wey, waa qofku Ilaahay uu dhadhansiiyo. Lidaalika walaalayaal, adduunyadana waynu raaxaysan karnaa, aakharana waynu ku raaxaysan karnaa, laakiin adduunyada qofku raaxo kale heli maayo. Ma aha inaynu noqono qolada maaragtay dooratay adduunyada ee ku gubatay. Waxaan akhriyay kitaab waxaa la dhahdaa Death Comes from Them, wax saasa, Death Comes from Them. Waa mashaahiirtii dadkii ugu xoolaha badnaa ee ugu lacagta badnaa ee Yurub hogaaminayay intoodii isdaldashay wey iyo asbaabta isu daldaleen. Waxaa ku qoran buuggaas: noloshu tacmi bay noo yeelan weydeen, dhadhan baan ka weyna nolosha. Dadkaasi xoolana waa haystaan, magacna waa haystaan, wixii adduunye qofku maaragtay uu raadinayo o dhan way hayaan, haddana way noolaan kari waayeen. Waa kaa buugga la wariyay. Qaarkood waa musicians oo dadka musica tuma, qaarkood waa kubadda ku ciyaara, qaarkood waa professors jaamacadda, qaarkood waa kuwa invention patent iskale oo bara'at al-ikhtirac iskale, qaarkood sharikaad waaweyn dad le wey oo tujaara, qaarkood madaxweyneyaal bay ahaayeen, qaarkood madaxweyneyaal baa dhalay. Dadkii nooca ahaa waa kuwa isdeldelaya. Maxay isu deldelayaan? Macna alxayaa iyo ladat alxayaa bay waayeen. Markaasay dabeetana isdabeen. Qof kaloo dilay ma jiro, isagaa isdilay qofkaas. Haddaynu markaa doonayno inagu, Ilaahayna waa sheegay subxaana wa tacaala: waman acrada can dikri faina lahu maciishatan danka wanaxshuruhu yowma alqiyaamati acma aladiina kaanat acyunuhum fii ghitaa'in can dikri wakanuu laa yastatiicuuna samca. Kaatay ku dhacda. Ibnulqayim wuxuu leeyahay waa markuu gubashada uu dhex galayo. Wafarixuu bilxayaati dunya wama alxayaatu dunya fi alaakhirati ilaa mataac. Maxaa markaa haddaan doonayno in jannadaa aan gallo, sifaat baa loo baahan yahay. Sifaadka ma wada tirin karayno. Sifada koowaad waxa weeya, runtii cimrigeenu wuu gaaban yahay, waa inaan qorshayno. Sifada koowaad waxay yidhaahdaan culimmadu, qofku waa inuu leeyahay yool, waa inuu leeyahay vision, waa inuu leeyahay aragti, waa inuu nolosha ka leeyahay. Yani caawa markaan hadda seexdo, hadday naftu iga baxdo, qaabka aan ku dhimanayo waa inaan ka fakariyo. Vision waa inaan leeyahay, aragti waa inaan leeyahay. Aniga waa inaan isku daya inaan ka mid noqdo asaabiquuna asaabiquun, kuwa Ilaahay subxaana watacaala u dhow ee muqarabiinta, ulaa'ika almuqarabuun. Waa inuu qorshahayga igu jiro. Mar haddii markaa aan qorsheeyo inaan ka mid noqdo asaabiquun asaabiquun, haddaan qorsheeyo, taasi waxay keenaysaa hadalkayga inaan u fiirsado, ficilkayga inaan u fiirsado, niyaddayda inaan u fiirsado, dadkii aniga xidhiidhka naga dhexeeya inaan u fiirsado, aniga Ilahay xidhiidhka naga dhexeeya inaan u fiirsado, waxa aan bixinaya inaan u fiirsado, waxa aan samaynaya inaan u fiirsado. Waxoo dhan shaqadaydaa iyo meeshaan u socdo waa inuu wax ka taray wey, waa inuu wax ka taray. Qofka imaka hadduu doonayo mathalan physics inuu dhigto, dee wuxuu isku dayay inuu xisaabta iska dhiso, wuxuu isku dayayaa inuu wax maaragtay, hadduu waliba astrophysics kale u dhiganayana, maadooyin kalebuu isku kabaya. Wax walba oo waxa uu socdo ka caawinaya wuu dhiganaya qofku. Waxaad malaynaysaa qofka doonaya firdaws ila calaa inuu galo, dee wax walba oo sababa oo maaragtay ku caawinaya ayuu samaynaya qofku. Wax badan buu ka tegayaa, waxaas waa wixii ka leexin lahaa weeyaan. Marka shayga koobaad, qofku waa inuu vision leeyahay, waa inuu aragti leeyahay, waa inuu meel ku socdo. Marka adigu bal isweydii, dadkiina meesha ku jira, qof walowba horta xaggaad ku socota adigu? Intiina ku jirtiin, anigu caawa hadday nafta naga baxdo, xaggee tegaysaa? Midkiin walba xaguu tegaya? Dadku isku mid ah way kala baydhbaydhayaan, laakiin xaggee tegaysaa? Anuuta xaggeen tegaya?
Ta igu daran taa weeyaan. Ma saabiquuna saabiquun baan rabaa anigu, ma asxaabulyamiin baan rabaa, mise meel laba kuma socdo, waa iska socdaa, waa moji wallahi maaragtay wax ii qorshaysanba ma jiro. Shayga labaad waxa weeyaan xusnu dhanni billaahi. Qofku waa inuu Ilaahay malo wanaagsan, rajo wanaagsan ka muujiyo, oo malo wanaagsan Ilaahay uu ka haysto subxaana watacaala. Cid malo wanaagsan laga wax wanaagsan laga malaysto Ilaahay baa weyn subxaana watacaala. Ilaahayna wuxuu yihi: "Ana cinda dhanni cabdii bi", anigu waxaan ahay addoonkaygu waxa uu iga malaysto. Marka adigu Ilahay maxaad ka malaysanaysa? Waa mid raxmadiisu ay kugu filan tahay oo dembigaaga faraha badan iyo naxariistiisu ka waasicsan tahay baad aragta. Marka malo wanaagsan waa inaad Ilaahay ka malaysata inuu ku aqbalayo, kuu dembi dhaafayo, oo aad rajo taa aad ka qabto, oo Ilaahay subxaana watacaala meesha uu qalmo waa inaad dhigto. Shayga labaad, wax walbaad samaynaysa waa inaad ikhlaas u samayso oo niyadaada aad muraaqabayso, muraaqabatullahi subxaana watacaala, muraaqabatullahi. Waxaan la yaabay nin sheekh oo Soomaaliyada ii sheekeeyey baa wuxuu yidhi baryaha ay qabaa'ilku isdilayeen, malaha dad qabaa'il oo dee maaragtay la dulmayay ayuu maaragtay dadkii dulmiyayey baa yidhi: "Kaalay oo sheeg inay dadkaasi maaragtay dhiiggooda inuu xalaal yahay oo kadaa uu xalaal yahay, kadaa xalaal yahay." Waa dagaaladii hore wey. Dabeetana mikrofoonkiibuu qabtay oo kuwii wax dulmiyey buu yidhi: "War hadday cidi uuni gaalta, idinka gaalnimo uga dhow oo dhaalimiin baa tiidin, jaanis waxaad ii siiseen in xaqa idin caddeeyey buuri. Dadka xoolahooda waa xaaraam, kadaa waa." Dadkii way eriyeen buuri, oo qoladii maaragtay dee aan xaqa ku caddeeyey wayna ay garaaceen, way eriyeen buuri. Kuwii kaloo sii socda ayaan ka daba tegey buuri, reerihii kaloo sii socda waa kuwii lala gaalaysiinayey ama dee xoolahooda la boobay. Wadaad baa ila socdo. Anigu markaa dee waxa la igu tirinaya buuri kuwan aan ka imid aan xaqa u sheegayey ee isoo eriyey baan anigu la ii tirinaya. Kuwii aan ka daba tegey baa iyaguna na qabto, dabeetana wayna garaaceen oo waxay dhaheen buuri maaragtay namay garaacina, wayna hadideen buuri. Waxay dhaheen buuri dee qoladii aan cadowga ahayn ayaa tihin. Wadaadkii ila socday waxaan ku idhi buuri: "Sheekhow, aan u sheegna buuri inaad xaqii sheegtay, lagu soo eriyey, iyaga dartood lagu dilay." Waxaan ku idhi: "Waryaa dhegeyso, wixii aan idhi anigu Ilaahay baa wax kaga doonayay, kuwan wax kama doonayn, kuwaana wax gooniya kuma yeelayn. Wixii aan idhi Ilaahay dartii baan maarata. Marka anigu waxaan wax Ilaahay kaga doonayay, kuwan wax kaga dooni maayo. Hadda haddii aan Ilaahay kaga doonayay, Ilaahaasaa iga badbaadinaya kuwan oo maamulo." Hadalkaa marka afkiisa ka soo baxay, dadka qalbigoodii baa isbedelo. Xoolaa naloo qalay buuri, xoolaa naloo qalay. Sheekhii baa markii hilibka naloo keenay uu qoslay buuri. Markaasuu yiri: "Alla Ilaahay subxaana watacaala, waman yatawakal cala Allahi fahuwa xasbuh, cala Allahi wacala Allahi falyatawakal almu'minuun wacala Allahi falyatawakal almutawakkiluun." Aayadahaas ku akhriyay, uu ku celceliyey. Sheekhii marna waa qoslay, marna waa way. Lidaalika ikhlaasku waa waxa ugu muhiimsan wey. Marka waxa aad leedahay iyo waxa aad samaynayso ee cibaadada, bini aadamka waxba ha ka siinin, oo bini aadamka iyo dhagxaantaas iyay ku kala duwanaan. Lidaalika baa nabigu wuxuu yihi sala Allahu alay wasalam: "Lan yuwaafiya cabdun yowma alqiyaamati yaquulu laa ilaaha ila Allah muxamedun rasuulu llah, laa ilaaha ila Allah, yabtagi bihi wajha Allah, ilaa xarama Allahu calayhi annar." Ma imanaya addoon maalinta qiyaame ku qowlayay laa ilaaha ila Allah muxamedun rasuulu llah, isagoo ku doonaya wejiga Ilaahay, mukhlisan laa ilaaha ila Allah, Ilaahay wuxuu ka xarimaya wejigiisa naarta. Dee hadday dhab ka tahay laa ilaaha ila Allah, wixii ay kulansanaysayna waa laga rabaa. Xadiidkana Bukhaari baa weriyey. Nabiguna wuxuu inoo sheegay sala Allah alay slam, hadda Ramadaan baan ku jirna mathalan, man saama Ramadaana iimaanan waxtisaaban gufira lahu ma taqadama min dambi. Wala fiirso, man qaama Ramadaana iimaanan waxtisaaban gafara Allahu lahu ma taqadama min dambi, waman qaama laylata alqadri iimaanan waxtisaaban gafara Allahu lahu ma taqadama min dambi. Waxaasoo dhan waxay tilmaamayaan ikhlaas bay tilmaamayaan. Haddaad dar Ilaahay ay kaa tahay, waad helaysaa. Dar Ilahay hadday kaa tahay, waad helaysaa. Waxaa la yaab leh waa cajaa'iba runtii, sheekhan Imaam Albukhaari sheekhiisii Nucaym ibn Maxamed ayaa nin baa hadal ku yidhi, wuu masabiday. Markuu masabiday ayuu sheekhii iska aamusay. Aamusku sheekhu aamusay ayaa la yidhi: "Sheekh, waad u jawaabi karaysay, dadkuna way kugu jeclaan lahayn hadalkaad haddaad odhan lahayd hadalka saas iyo saas, hadalka hadda ma xasuusteen?" Wuxuu yidhi: "Wixii horeen idhi ninkan wuu farxi lahaa, yacni hadda oo dadku waa lagu soo dhoweyn lahaa hadduu hadalkaa odhan lahaa. Wixii horeen idhi Ilaahay baan wax kaga doonayay buuri. Waxaan Ilaahay wax kaga doonay, kan iyo bini aadamka wax kaga dooni maayo." Markuu sheekhii tegey yuu ninkii wuxuu ogaaday waxa uu sheekha ku haystay inayna waxba ka jirin. Sheekha wuxuu ku haystay cagsiga sheekhu inuu ku qawlay. Markaasuu yihi: "Hallaa akhbarani, muu ii maartay, muu ii sheego, waan karaamayn lahaa, waan karaamayn lahaa." Marka horta sheekhu Ciddu ilaashanaya Ilaahay bay ahayd subxaanahu watacaala, Ilaahay ay ahayd. Lidaalika ciddaynu ilaashanayna Ilaahay ahaato, ikhlaaska ha lagu dadaalo. Laakiin qofku hadduu addoon addoommada u noqdo oo dadku maxay yidhaahdeen, dadkaas sidan iga odhanaya, dadkaas sidan iga sheegaya, dadku sidan bay u malaynayaan, dadka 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 hadday maskaxdiisa ku badbadato oo Ilaahay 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 ay ka marhnaato, dee waxa weeyaan runtii waa dhib. Shayga saddexaad waxa weeyaan ruuxu waa inuu salawaatu jamaaca masaajidka uu daa'imo, khaasatan hadduu nin yahay. Hadday gabar tahayna salaada fii waqtiha waa inuu tukado. Nabiguna wuxuu noo sheegay sala Allah alay wasalam: man sallaa 40 yowman fi jamaacatin yudriku takbiirata alulaa kutibat lahu baraa'atan. Qofka 40 salaadood imaamka takbiirat alixraamka la xidha laba shahaada la siinaya. Bal u fiirso, dadka qaar baa shahaada dugsi saraa, shahaada dugsi dhexa, shahaada jaamacada nooca waxaaba la siiya. Adoo adduunyada jooga haddii laba shahaado lagu siiya, ka warraadu ninka labadaa haysta ba ka warraadu hadda. Baraa'atu min annar, naar geli maysid, yani aakhare naar geli maysid. Macnaheedu waa maxay? Adduunyadana dhib mudan maysid wey, waad raaxaysanaysa, tuma'niinaad helaysa iyo xasilooni baad helaysa. Sida saxaabadu noolaayeen kalaad u noolaanaysa. Ilaan saxaabada iyagoo jidhkooda seefi ku dhacaysa bay macaansanayeen, iyagoo fuqaraa bay nolosha macaansanayeen oo ay ku noolaayeen raaxo ku noolaayeen, maa bacdahu raaxa. Taasi waxa weeyaan waa naar in laga xoreeyo oo la yidhahdo beri baad ka tahay. Ta labaadna in la dhahdo nadiif baad tahay oo mukhlis baad tahay oo waa baraa'atu min annifaaq. Waa aya maanta ninka odhan kara waxaan ku dhaaranayaa wax nifaaqa inaana samayn, wax nifaaqa inaana samayn? Dee calaamaatu nifaaqna waa baynu naqaanaa iyo waxa keena. Shayga saddexaad waxa weeyaan ama afraad waa oohinta. Qofku inuu isbaro inuu dar Ilaahay u ooyo, khashya min Allahi, muraaqabat Allahi, xub Allahi, xub nabiy sala Allahu alayh wasalam. Iyo markuu kitaabka Ilahay sidaa u kala furo waa inuu ilmeeyo. Laakiin waxay u baahan tahay tadriib iyo nafta oo la tababaro oo la tababaro oo la tababaro oo la tababaro baahan tahay. Murqaheena waynu dhisnaa, jiim baynu ku dhisnaa murqaha, maskaxdana akhris baynu ku dhisnaa. Shay walba waa la isbaraa. Adoon qoraalka aqoon baad qoraalka barataa, akhriska adoon baran baad baratay. Inaad khushuucda aad hesho waxa weeyaan salafkii qaar baa waxay odhan jireen 30 sanatan baan isku dayey inaan halkan aan maanta taaganahay inaan soo gaadho. Qaarkood baa odhan jiray 5 sanaan isku dayey. Waxaan aqaanaa nin qolooyinkan Albanianka la yidhaha, Albanian ayaa maalin ii yimid oo wuxuu igu yidhi, anigoo sadaqa ururinaya meelaha maaragtay gaaladu ay degto, ayaa wuxuu igu yidhi: kunkan waxaan u bixiyey Abubakar, maya, kunkan Nebi Maxamed baan u bixiyey buuri, kunkanna Abubakar baan u bixiyey buuri, kunkanna Cumar baan u bixiyey oo kun baan, kunkanna Cuthmaan baan u bixiyey, kunkanna Cali baan u bixiyey buuri. Waan la yaabo. Waxaan ku uri, war weligay wax Nebi Maxamed sadaqa u bixinaya ma aragay, maa sha'nuka? Wuxuu igu yidhi: niyow, qur-aanka ii dhadhami waayey waagii hore diinta iyo dabeetonana waxaan arkay buuri, waxaan damcay buuri inaan ku ijtihaado wax gooniya inaan la imaado. Waxaan bilaabay buuri inaan markaan wax sadaqaysanayo inaan nebiga ku daro, Abubakar ku daro, Cuthmaan ku daro, Cali ku daro. Waxaan arkay ninkaa in badan anigu isagoo safka hore fadhiya oo markuu kitaabka saa u kala furo ooyey, isagoo haddaad tiraa qaala Allahu subxaanahu watacaala ama qaala rasuulu sala Allahu alayhi wasalam, laabtiisu ay qoyeyso oo si noqonaya. Ninkaas wuxuu arkaa xujabkii saarnaa iyo daahii saarnaa iyo gidaarkii saarnaa indhihiisa iyo qalbigiisa uu ka foqo. Waana gidaarka ay tahay in la dumiyo si xaqaa'iqda loo arki karo oo qofku nuurka ugu bixi karo wey. Marka waa in taa training qofku waa inuu galo oo taa isku train garayo. Ta saddexaad ama ta ugu dambaysa waxa weeyaan daacatu Allahi wa rasuulihi sala Allahu alayhi wasalam. Waman yutic illaha warasuulahu faqad faaza fawzan cadiima. من يطع الله ورسوله يدخله جنات تجري من تحت الأنهار خالدين فيها وذلك الفوز العظيم. ومن يعص الله ورسوله ويتعدى حدوده يدخله نارا خالدا فيها وله عذاب مهين. Markay arrin kula soo gudboonaato ama aad fakarayso ama aad hadlayso ama aad ficil qabanayso, isweydii: waxaan Ilaahay miyuu raalli gelinaya mise raalli gelin maayo? Nafta taa ku tadriibi, nafta taa ku tadriibi. Qodobka igu dambeeya, ruuxa taa wuxuu ka mid noqonayaa awliyada Ilahay buu ka mid noqonayaa, dadka saalixiinta buu ka mid noqonaya, dadka marka la arka Ilahay la xasuusto ka mid noqonaya, dadka marka lala fadhiisto cimrigoodu uu barakoobo ee maarata diinta la dhadhamiyo oo dhadhan awna awal hore la dhadhamin jirin, isaga la fadhigiisa lagu dhadhamiyo ayuu noqonaya. Waana wax runtii naciimun maa bacdahu naciim, waa naciim maa bacdahu naciim. Marka qofkuna dee jacaylka Ilahay waxa lagu gaadhaya waa raacitaanka. Faqul Nabi Maxamed sal slam: qul in kuntum tuxibuuna Allaha fattabicuunii yuxbibkum Allah, ma ataakum arasuulu fakhuduuhu wama nahaakum canhu fantahuu wainaka latahdi ilaa siraatin.
Mustaqiim. Nabi Maxamed sal slam waxaasoo dhan isagaa loo sheegay. Ta ugu dambeeya, maadaama Ilaahay aan ognahay Ilaahay inuu yahay xayiyun kariim, mid xishood badan oo deeqsiya oo faxala oo gacan weyn Ilaahay subxaana wa tacaala oo naxariis badan, sujuudda Ilaahay ku weydiiso inaad dadka saalixiinta ee dadka Ilaahay u dhow ee muqarabiinta Ilahay inuu kugu daro, Ilahay kugu daro, Ilaahay inuu maaragtay Nebi Maxamed sal lla slam dadka meel la geliya inuu kaa dhigo, dadka Ilaahay uu jecel yahay kownkan ee uu ka doortay ee uu jecel yahay, ee hadalkoodana uu jecel yahay, aamuskoodana uu jecel yahay, socodkoodana uu jecel yahay, meeshay fadhiyaanna uu dadku la fadhiistana uu maaragtay uu dambi dhaafo. Weydiisa Ilahay inuu kuwa kugu daro, kuwa Ilaahay u dhow. Hadda dadka qaar ba waxay ku dadaalaan oy been u sheegaan oy kadib u sheegaan nin madaxa inay ku dhowaadaan, oy balaayo dhan u maraan, bale dagaalay bay u galaanba. Soo sidaa ma adigu waxaad ku dagaalantaa inaad Ilaahay kuwa u dhow aad ka mid noqoto, aad ka mid noqoto. Ka war haddaadan doonin Ilahay inaad u dhawaato, seed helaysaa marka? Marka noloshana cadaab baad ku jiraysaa. Waxaan gaadh, waxaan gaadh, waxaan gaadh, waxaan gaadh, waxaan gaadh, waxaan alla yaa waraysta dadka waaweyn hadda sariiraha saaran oo yidhaahda cimrigaagii haddii dib loo celiyo maxaad samayn lahaa? Cimrigu markaa inuu ku luma ma aha runtii, wax aan waxba tarayn inuu ku luma maaha. Marka waa in la ducaysto. Waidaa saalaka cibaadii canii fainii qariibun ujiibu dacwata daaci idaa dacaan falyastajiibuu lii waliyu'minuu bi lacallahum yarshuduun. Runtii arrintaasi, ina Allaha xayiyun kariim idaa rafaca arajulu ilaa yadayhi yastaxyi an yarduhuma sifra khaybatin. Ilaahay subxana watacaala waa xayi oo mid xishood badan oo kariima oo deeqsiya, uu ka xishoonaya qofku intuu labada gacmood kor u taago dembigaagu intuu doona hala kaado, intaad Ilaahay oo tiraahdo ood ilmayso inaad dabeetana uu ku soo celiyo, Ilahay waa ka xishoonaya. Nin weyn oo sharaf leh oo qiimo leh oo wax isku falaya baaba ilmo yari wax sameeyey hadduu ooyo oo yidhaah waan ka noqonayaa idaa, ayaa qalbigu ka xanuunaya oo aad la ooyeysa adigu haddaad tahay qof wanaagsan tahay. Waxaad u malaynaysaa Ilaahay oo kasi naxariis badan. Waxaa dad isu naxariisanaya iyo masku ilmihiisa wuxuu ugu naxariisanaya ee libaaxu ilmihiisa ugu naxariisanayo waa naxariis qayb Ilaahay subxana watacaala naxariistiisa waa hal xabo oo dunida la keenay. Naxariista Ilaahay subxana watacaala waxaynu inagu imaajin garayn karno oo maskaxdeenu koobi karto ma aha. Ilaahay subxana watacaala naxariistiisu way ka weyn tahay dembi walbood gasho adigu, dembi walbood gasho. Mala wanaagsanna Ilaahay ka malayso subxaana watacaala, iskuna day Ilaahay subxaana watacaala inaad adeecdana baridana. Ilaahayow intaad dooratay eed jeceshahay ee aad dooratay Ilaahay iga dhig, Ilaahayow inta aad doortay khulaska. Hadda Ilaahay nebi iga dhig odhan kari maysid, uma jirto taasi. Laakiin dee wixii nebi ka sokeeyey oo dhan baa furan, saxaabina noqon kari maysid iyadana, laakiin wixii ka sokeeyey dhan baa furan. Ilaahay dadka aad jeceshahay, awliyadaada ee saalixiinta ee jeceshahay ee khulaska Ilaahay ugu dar. Ilaahu intaad isticmaasho Ilaahay ugu dar. Hadda dadku waxaa laga yaabaa in dadku qaar ku farxaan hebel dadkaa jecel, waxaaba laga yaabaa lifisqihi lagu jecel yahay, xumi in lagu jecel yahay oo la luminayo. Bal adu ka war ninka Ilaahay jecel yahay, adigu ninka weli Ilaahay ka war adigu. Marka waxaan naftayda iyo tiina ugu dardaarmaya, wakti baynu haysanaa intaan noolahay aan ka faa'iidaysano. Jannada Nebi Maxamed inoo tilmaamay inaan diidin ee aan qaadano. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.